Darankayga wuu fiican yahay, aad buu fiican yahay maanta. Dhigan tahay tallaabooyinkii oo ugu qiimo badnaa oo maxay ahayd muddo dheerna seegtay oo midnimada Soomaaliya lagu soconayay baa maanta maxay ay tan u tahay, horgal ay u tahay, bilaab ay u tahay, yani wixii bilaabay u tahay. Tan waxaa weeyaan midnimada bay ka mid tahay. Waxaa weeyaan qarankii bay hoose. Horta federaalka lagu sheegayo waa ismaamul hoose weeyaan. Ismaamulka hoose arrimaha dibaddana ma maamuli karo, militarigana ma maamuli karo, lacagtii dhaqaalahana ma maamuli karaan. Waad gartay sooma? Kulli waxaa maamulayaan dowladda federaalku oo Xamar joogto. Waad gartay sooma? Waa in la fahmaa taa iyada wax jira maaha, waa isku dhamaatay. Intii yaranta hadda sii kala tegeysaa. Waad fahamtay sooma? Taa waxa weeyaan waa khalad bay ahayd, sharci ahaanna waa illegitimate, waa illegal. Aamusanna cid ku dhawaaqi karto, dhihi karta waan aqoonsaday, waan ictiraafay ma jirto. Cidda tiraahda waan ictiraafay, berriyadana gobolka mid baa dhihi doona hal ictiraaf.